Salaamay saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Cabdulaahi Gaani. Maanta waxaan rabnaa inaan isla aragno filimkan oo ku saabsan gabar yar oo layihahdo Emily. Emily keligeed ayaa hooyadii aabaheed dhaleen, aad ayayna u jeclaayeen. Hase yeeshee aabaheed ayaa waala doona. Kadibna 2 sano kadib ayaa hooyadeedna sidoo kale dhima doontaa, ayadoo aabaheed uu ka maqnaay oo uu ku maqnaa xarunta lagu xanaanaya dadka dhimirka la, ayaa sidoo kale haddana hooyadii dhima doontaa. Marka waxaa dhici doonta keliga ay cilad noqon doontaa. Waa la wadi doonaa, waxaa la gey doonaa meesha lagu xanaaneeyo caruurta agoonta. Hase yeeshee Emily iskuulka markii lagu daro, iskuulka kuma ay farxsanaa, waxbarashada farxad kuma ay haysato. Maalintii iskuulka la geeyey, maalintii ka laba ahayd, ayaa waxay isku dhici doonaan macalimada xiisada qaabilsan ku saabsan jinsiga iyo galmada sidoo kale, ayadoo u sheegi doonto macalimadda inaysan waxaan wax muhiim ahayn. Kadib Aadan ninka la yidhaahdo oo kamid a ardayda ayaa dhihi doona, "Anaa ku caawinayo, don't worry." Haye ayay iska dhihi doontaa, waa iska bixi doontaa. Emily dabaasha ayay jecleed, aabaheed ayaana mar walba dabaalsii jiray marka sanad guurida la gaaro dhalashadeeda. Hase yeeshee sanad guurideeda 16aad, dhalashada 16aad ayay joogtaa, inay soo dabaalatay ay damcaysaa, ayadoo niyad badan iyo farxad badan aan dareemayn. Barkadda ayay ku dhima tagtay dabaasha, nin ayaa soo badbaadi doona. Ardayda oo dhan waa la yaabi doonaan. Aadam ayaa asna sidoo kale fiiri doona, ayadoo sheegtay inay keligeed tahay. Hase yeeshee guriga markii aada ayuu guriga daba tegi doonaa, maadaama uu aada uga helay Aadam gabadhan yartaa. Si kastaba ha noqotee, guriga markay tagaan ayuu u hambaliyo doonaa, buug ayuu u gey doonaa. Wuxuu dhihi doonaa, "Wax walba u baahan anaa kaa caawinaya, maadaama aad hore u sheegtay inaad keligaa tahay." Hase yeeshee halka ayay si fiican isugu bara doonaan, isagoo sidoo kale ugu hambaliyay doonaa dhalashadeeda oo dhihi doona "Happy birthday." Si kastaba ha noqotee, Aadam markuu guriga ku noqdo, aabihiis ayaa dharbaaxi doona, asagoo sheegay inuusan waxbarashada ku fiicnayn, goosgooskiisuna oo batay. Maamada ayaa dhihi doonta, "Hayga dilin wiilka," isagoo aabihiis uu shaqada u socdo. Si kastaba ha noqotee, intaa kadib waxaa dhici doontaa aabihiis ayaa dhihi doona, "Waa baxayaa, inaan baxa ayaan rabaa." Aadan hore wuxuu ugu sheegay Emily inuu caawi doono. Emilyna waxay go'aansan doontaa inay gobolka aabaheed ku xiran yahay, oo asalkiisa markii hore aabaheed uu kasoo jeedo loo celiyey, gobolkaas oo 2 beri, 2 maalmood iyo 2 habeen loo soco doono, inay aado, ayadoo rabta inay qof kaloo caawina ma haysato, inay Aadan wadato. Xaafadda ugu imaanee, aabaheed ay albaabka furi doona, kadibna bannaanka ayay iskula bixi doonaan. Waxay dhihi doontaa wax walba halkaas ay ugu sheegi doontaa. Waxayna dhihi doontaa, "Sooma aadan i dhihin waa ku caawinaya maalin dhaweyd?" "Haa, sax waayuu leeyahay. Hadda waxaan rabaa inay caawisid. Waan ku aaminay, keliya uun iskuulkaasaan kugu bartay, magaalada aniga cid kale kama aqaano. Aniga aabahay 2 sano ka hor ama 14 sano jira ayuu sidoo kale xanuunsaday, xanuuna dhimirkaa ku dhacay. Waxaa loo celisay gobolkii oo asal ahaan kasoo jeedo. Gobolkaas anoo yar ayuu igey jiray, dalxiis igey jiray. Hase yeeshee hadda waxaan go'aansaday inaan aabahay aado, aadna waa ugu xiisay, waxbarashada niyad uma hayo, inaan magaalada iskaga tago ayaan rabaa," ayay leedahay. "Hase yeeshee cid i caawiso, waddada dhexe igu sii caawisa ayaan rabaa, maadaama safarku aada u dheer yahay. Taas way aan kuugu imid, waanan ku aaminay, maadaama qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan aad ila eg tahay. Sidaa darteeda adiga yidhi waan ku caawinayaa, ee waa inaan israacnaa," ayay ku leedahay Emily. "Adam, let's go, aan baxno." Hase yeeshee Aadam ayaa go'aan qaada weyn doona, uu yaabi doonaa, aad ayuu u fikri doonaa. "Aan baxno," ay leedahay, ku celcelinaysaa. Sidaa darteeda Aadam wuu fikri doonaa, ayaduna wuu fikri doonaa, hayma wuu hadli wey doonaa, hadalka ayaa xoogaa yar ku dhigi doonaa, wuu tartari doonaa. Kadib way ka tegeysaa, waa iskaga tegeysaa. Kadib marka ay ka tagto ayaa waxaa dhici doonta Aadam go'aan uu qaadi doonaa. Isla markiiba inta fakero, hooyadiis uu soo macasalaamay doonaa, uu raaci doonaa. Kadib waxaa dhici doonta roob ayaa ku di'i doona. Emily waxay rabtaa inay gobolka ay baabuurta si lacag la'aan ay ku raacdo. Hase yeeshee taas wax soconaya maahan meeshu, maadaama ay meel dheer tahay. Roob ayaa ku di'i doona, way dhibtoo doonaan. Baabuurta si laftiihay u codsanay inay ku qaadaan Emily, baabuurta dhan waa ka wada tagayaan, dhib badan ay la kulmi doonaan. Kadib Aadam ayaa intuu adkaysta waayo wuxuu leeyahay, "Kan meesha guriga ayadiin ayaan aadaynaa, halkaas ayayaan leenaa caawi, baabuur raacna si aan baabuur ku raacno." Ayadoo ay u tegi doonaan, ayadoo soo dhawey doonta Emily. Fadhiga ayaa la fariisi doonaa, "Halkan fadhiisa," ayaa laleeyahay. Kadib ayay iyo asaga jikada wada geli doonaan. Aadam wax walba halkaas ugu sheegi doonaa ayadiis. Wuxuu dhihi doonaa, "Ayayo, gabadha inaan caawiyo ayaan rabaa. Waxay tiri aabbahay waxa waaye wuxuu jiraa gobol fog, hadba waan soo xasuusanayaa, welwel ayaan ku noolahay, inaan aado ayaan rabaa oo halkaas aan ugu tago." Sidaa darteed wuxuu leeyahay, "Baawuraac waa inaan na siisaa. Miyaad dhuuma rabtiin?" Leedahay. "Mayow," leeyahay, "ma dhuumanayno." Cunto ayay u samaynaysaa ayadiis, ay u samaynay labadoodaba. Sidoo kale cuntada markay u samayso, waxay dhihi doontaa wax walbana way sii doontaa, ayadoo iskugu dari doontaa gaariga awowgiis, asaga Aadan awowgiis oo dhinto, askari hore ahaa jiray oo iyadan ka dhintay. Ay dhihi doontaa, "Gaarigan qaado, shidaal intay uga buuxiso, shidaal kaaga buuxa," furihii gaariga ku wareeji doontaa. Kadib waxay dhihi doontaa sidoo kale waxay sii doontaa teendhada la samaysto markii baadiyaha la tago oo la xibto, habeenkii la dhex seexdo. Sidoo kale wax walba baawuraac way sii doontaa, dhar way sii doontaa, gaariga shidaalkiisu waa buuxaa, taangigay tusi doontaa.
Gaari waa la kicinayaa, si wanaagsan ayuu u kacaa. Waxay leedahay, gaarigan waa gaariga awowga, awowga ayaa ka dhintay, dhulku ka hooseeyaa, qaada ayay leedahay. Sidaa darteed Aadan aad ayuu farxayaa, ayadiis ayuu laabta gelinayaa. Ayadiis markuu laabta geliyo, intaa kadib oo ayadiis aad isku marxabeeyaan, ku darso Emilyna way soo baxday. Intaa kadib intaysan bixin, ayadiis waxay u sheegi doontaa, way soo tegi doontaa gabadha, ayay sidoo kale laabta geli doontaa. Waxay leedahay, "Don't worry, waxaaga dhan waa la ii sheegay, warbixintaada waa la iiga sheekeeyey." Marka waxay leedahay, aabbaha waa u tegi doontaa insha Allah. Waxay leedahay, "Don't worry." Sidaa intaa kadib waxaa dhici doontaa albaabka banaanka ayay ka furi doontaa ayadiis, ayadoo labadoodiiba gobolkii u fasaxday oo sidoo kale ay la ballantay, ay si wanaagsan oo qurux badan ay u sagootisay. Waa Aadam ayadiise. Aadamna sidoo kale waxbarashada ka dhuumanayaa, waata halkaa ku macasalaameynaysaa. Intaa kadib waxaa dhici doonta, saaxiibayaal, Emily ayaa ka sheekay doonta qisadii dheereed ee ay soo martay, aabahay siduu ahay iyo aabahay sidoo kale markii laga wadaayay, maalinta ay ka wadaayeen oo cudurrada maskaxda intuu ku dhacday oo waashay, kadibna ay wadeen qolyihii mataqaanaa xanaanada ay aabaheed wadaayeen ayay ka sheekay doontaa. Waxay sheegi doontaa aabaheed say u jeclaad iyo sidii maalintaas ugu oyday. Kadib baadiyahay u bixi doonaan, waxay geli doonaan safar aad u dheer oo qaadan doona habeen, 2 habeen iyo 2 maalmood safar qaadan doona ay geli doonaan. Halkaas ayagoo socon doonaan, habeen habeenada kamid ah ayagoo seexan doonaan meel dhexe, wax walbay ka wada sheekaysan doonaan. Mar walba Aadam wuxuu isku dayi doonaa, maadaama uu si wanaagsan uga helay Emily, inuu farxad dareensiiyo, inuu uga sheekeeyo qisooyin kale oo adag, maadaama ay tiri qisadeedu way adag tahay. Hase yeeshee mar maalin maalmaha kamid uu leeyahay, waa baahanahay. Mar walba ayada baahi qabamayso. Supermarket wadada meel tuulaa ku yaal, wadada qarkeeda ayay ku leexan doonaan. Emily wax lacaga ma hayso haba yaraatee. Sidaa darteed waxay samayn doontaa adeeg ay supermarket ka qaadan doonaan. Hase yeeshee waxay ceeb dhici doontaa ama Emily wax lacaga ma hayso. Supermarketkaas waxay ka qaadan doonaan alaabtooda waxooda. Hase yeeshee marka dambe way la carari doonaan alaabtii. Waxay leedahay la soo qaban, ayadaa iska leed amarka. Ninka waardiyaha ka ahaa supermarketka wuu ka daba ordaa. Kadib markuu gaari waayo, booliiska ayaa wici doonaa. Booliiska markii oo wacana, nin booliis oo taraafika ah ayaa daba kici doona. Kadibna waxaa dhici doonta Emily markay dhex sii socdaan, wuxuu u sheegi doonaa, wacaanla doonaa Adam. Wuxuu leeyahay, sidaan dhan maxaa noo gelaysaa? Waxaa qalad, lacag anaa haaya, lacag ayuu soo bixi doonaa, lacag hayn maxaa isku dhibaysaa? Ayadana waa Emily, waa gabar aqli badane. Waxay leedahay, aniga tan waa baabuur raaceeni, maxaa adiga kaa qaldanay leedahay? Tan waxa waaye shidaal ayaan ku shubanayna, gaarigu shidaalka naga go'o. Intaa kadib waxaa dhici doontaa meel isgoysa markay marayaan, Emily waxay la soo bixi doontaa, ilaa si fiican uma taqaano wadada ee waa hore ugu dambeysay, GPS-ka. Halkaas iyadoo ku fiirsanaysa wadada saxan, wadada ay tahay oo GPS ka fiirsanaysa, ayay ninkii booliiska taraafikada ah gaala ka arki doonaan. Hayey, waa meeshii ugu darneed meeshaanu. Hase yeeshee bal waxaa dhacaa aan isla aragno. Kadibna adiga waad ilowda channelka inaad subscribe saartid, sidoo kale aad like saartid. Fadlan channelka like saar. Intaa kadib waxaa dhici doontaa ninka booliiska ayaa u imaan doonaa. Wuu dareemi doonaa markuu fiirfiirsan inay yaryar yihiin. Wuxuu leeyahay, miyaad luusan tihiin? Ninka taraafikada ah, maya ayay dhihi doonaan. Intaa kadib wuxuu dhihi doonaa, laysin fadlan, please, laysinkiina aaway? Iyo xaafadda ayaan uga soo tagnay laysinkiina xaafadda uu jiraa. Intaa kadib waxaa dhici doontaa gacanka ayuu damca inuu ku hadlo, gadaal intuu aado ninka askariga ah, asagoo sidoo kale dhahaya hal second isuga. Hase yeeshee Emily ayaa ka diidi doonta, maadaama ay ogtahay inaysan waxba haysan. Isna wuxuu leeyahay, anaga wax dambiya maana gelin. Waxay leedahay, cararja, waa inaan cararnaa, waa inaan cararnaa ay leedahay. Intaa kadib way carari doonaan, gaarigay la carari doonaan. Hase yeeshee waxaa dhici doonta, saaxiibayaal, intaa kadib in ay baxsadeen, askarigina uu ka haro. Habeenkii labaad ayay meel seexa maagi doonaan, ayagoo teendhadooda xirta iyadoo soo siiday. Hase yeeshee niman tuuga ayaa soo weerari doonaa. Nimanka tuugada haddana markay soo weeraraan, caqabado badan ayay la kulmi doonaan. Waxaa dhici doonta Aadam inay jugajugeeyaan oo isdilaan, ayadoo Emilina ay teendhada dhexdeeda ku hartay, cabsi badan iyo murugo badan ay dareemaysay. Maxaa yeelay waxay rabaan inay Emily ka wataan meesha, ay xoog uga qaataan, isagana ay dilaan. Hase yeeshee aan ku xasuusiyo, ayadiis waxay gaariga usoo saartay oo ay usoo dhexgeliday baskooladii awowgiis oo askari ahaa jiray, waa hadduu Aadam yahay. Intaa kadib Aadam wuxuu samayn doonaa inuu cararay ayay umalay doonaan. Mid ka mid a tuugada ayaa u geli doona Emily, wuxuuna dhihi doonaa, waa uu dhintay ninkii boyfriendiga ahay, aniga ayaa iska kaale, beautiful, qurux leeyahay, soo bax. Intaa kadib ayadan uma jixinjixi doonto, asaguna baskooladii ayuu soo qaadi doonaa, gaarigu dhex geli doonaa. Waxay dhihi doontaa, iyadoo isagoo hadal fiican ka sugaya, bax ayay dhihi doontaa, stupid aa tahay. Intaa kadib waxaa dhici doonta, saaxiibayaal, saaxiibadiis ayaa u qayli doonaa ninkii tuuga ah oo meesha u gala gabadha oo raba inuu faraxumeeyo. Kadibna waxay dhihi doonaa, war waa lagu hayaa. Qori ayagoo ka war heli doonaa iyo baskoolad madaxa laga saaray. Hase yeeshee aad iyo aad ayuu u qalqali doonaa. Kadibna wuxuu u sheegi doonaa Aadam inuusan ahayn ninka u maleeyo oo uu yahay nin sarkaal ah, qorigaana uu yahay qoriga awowgiis oo ka dhaxlay. Hase yeeshee Emily ayaa dhihi doonta, ninka hanagu dilin, war ninka hanagu dilin, isagoo ku haya baskoolada.
Ninkii mid ka mid a dhalinyaradii soo weerartay, kuwii kalena xaggoo kale ay tagtaagan yihiin, way kala carari doonaan. Wuxuu leeyahay, "Kala carara, baxa, baxa," uu leeyahay, "istubidinaatiine." Kadib waxaa dhici doontaa way badbaadi doonaan, way iska bixi doonaan. Maalintii labaad ayay tegi doontaa xaruntii gobolka ku taalay ee lagu ay tegi doonaan xaruntii gobolka ku taalay lagu xanaaneynaya dadka madaxa ka xanuunsanaya, dhimir ka xanuunsanaya, xaruntaas oo aabaheed uu ku jira Emily. Hase yeeshee halkaa markay tagto, doctoresada ayaa la kulmi doontaa ugu horreyntii, waxayna dhihi doontaa, "Ninkaas wuu jiraa?" Markay u sheegta magaciisa, waxay dhihi doontaa, "Qolka registrationka gal." Qolka registrationka ee buugagta ay ku qoreen dadka dhimirka la waxaa ku jira nin doctor ah. Doctorka ay la kulmi doontaa. Kadibna waxay dhihi doontaa, "Waxaan ahay Emily, aabahii aawa?" ay leedahay. Aabaheed markuu isku sheegtay kadib, wuxuu leeyahay, "Hadda ayuu baxay oo wuxuu aaday guriga awowgiis oo meesha ka dhow." Guriga awowgiis ayaa meesha ka dhow, sida caadada ahaydba guriga ayada awowgeed aan dhehe, halkaas oo waagii Emily ay yareed oo dalxiisaano aabaheed u keeni jiray. Hase yeeshee ninka dhimirka ayuu ka xanuunsanaya, laakiin hadda waa yaro waalida dhaqanto waaye. Habeenkii guriga aabihiis ayuu aadaa, halkaas oo ah meesha asalkiisa oo kasoo jeedo ayada aabaheed. Emily dhib kastoo ay marto iyo wax walba ay la kulanto, ugu dambaystii waxay soo hor istaagi doontaa guriga qadiimiga ah ee ayada awowga iska lahaa ee aabaheed uu ku noolaay, isagoo dhimirka ka xanuunsanaya. Waxayna soo xasuusan doontaa yaraanteedii meeshii furaha uu gasho jiray, halkaas oo ahayd derbiga, maxaa la dhahayay, guriga albaabkiisa hortiisa meesha ah. Guriga ayay furi doonaan ayadoo aabaheed raadinaysa. Weli aabaheed sooma uusa gaarin guriga, meelaha wareegaya oo hase yeeshee dib ayuu ka imaan doonaa. Saaxiib yaal, qisadani waa qiso marka si loo fiirshay aad iyo aad u xanuun badan, ayadoo aan ka qaadanayno in waxa waaye ay gabdhuhu ay aad u beer jilicsan yihiin, ayna aad u jecel yihiin waalidiintooda. Hase yeeshee mar dambe ayaa aabaheed imaan doonaa, ayadoo Aadamna oo banaanka soo fiirfiirsanayo iyo biyaha badda meesha u dhow. Aabaheed markuu yimaado kadib isku duubto, ay soo dhaweydo oo ay tirahdo, "Waaga iga soo tegaysay waxaad dhihi jirta waan ku jeclahay mar walba, haddana waad inkirtay, waad iga soo tagtay." Way ooyi doontaa Emily, aad ay u ooyi doontaa aabaheed, qosol iyo ooyin farxad ay isku dari doontaa. Intaa kadib, saaxiib yaal, waxaa dhici doontaa in aabaheed uu dhihi doono mar dambe uu gara doono oo dhihi doono, "Emily miyaa? Maba xasuustaba, xasuus fiican ma hayo." Hase yeeshee wuxuu dhihi doonaa, "Anigaba waan kuu xiisay, mar walba niyadda ayaan kugu haya inaan kuu imaado." Waxay uga sheekay doontaa khatarihii dhibaatadii soo martay. Hase yeeshee wuxuu la yaabi doonaa, "Yaa meeshaan ku keenay?" Uu dhihi doonaa. "Emily, halkan yaa ku keenay?" Waxay dhihi doontaa, "Aniga waxa waaye saan kuu moodaya mitid aabe. Waaga iga soo tegaysay oo aad jeclado mar walba aad meel markaad aad gee jirtay oo mar walba aad dabaalsii jirtay, si wanaagsan aad ii yeeli jirtay." Way ka tegaysaa. Intaa kadib, maadaama uusan dabaalsii karin hadda, Aadam ayaa booska aabaheed galay. Xeebta oo ku dhow ayay tegi doonaan, isagana aabaheed shaha uu sii karinayaa. Halkaas ay Aadam ugu mahad celinaysaa. Jacayl dhaba oo waali ah ayayna isku qaadi doonaan iyada Aadam, wayna isjeclaa doonaan. Intaa kadib way soo wadi doontaa, waxay dhihi doontaa, "Aabba wuu yimid, aabahay ayaan iskiin barayaa." Aabaheed ayay isbari doontaa iyo Aadam. Waxay dhihi doontaa, "Ninka halkan i keena waa kan, waana saaxiibkayga," ama waxay u yaqaanaan ayagu boyfriendiga. Halkaa marka qisada halkaa ayay ku eg tahay. Qisadan murugo badan runtii xambaarsaneed. Waxaan ka fahmaynaa, saaxiib yaal, qisadan Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, "Gabar waa aabaheed, gabar aabaheed u kori."